Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam dhammaantiin asxaabta meel kastoo aad joogtiin. Soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka Faiza's World. Maanta waxaan oo sameynayaa cabitaan aad iyo aad u macaan oo fitamiinaad badan leh. Cabitaan waxa waaye vitamin C oo ka buuxo, sidoo kale borotiin leh. Cabitaankan wuxuu kaloo leeyahay beta carotene. Laina waxaan ku darsanaynaa cabitaankanito karooto. Cabitaan waxa waaye asxaabta skinka qurxinayo, yacni maqaarka jirka qurxinayo, sidoo kale timaha bixinayo oo timaha u fiican. Cabitaan oo waxa waaye caa'ili ah oo guriga oo dhan la wada cabaayo, yar iyo weyn. Maasha Allah, waxaan rajeynaya asxaabta inaad ka wada heli doontiin, waan hubaa inaad ka heli doontiin. Marka waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Videoga intaan u gudagelin asxaabta, marka hore waxaan idinku codsanayaa videoga inaad like dhahdiin oo like-ta aad noo saartiin, gabdhaha asxaabtiina u share garaysiin. Aad iyo aad idinkaga mahad celinaya. Haddii aanuga cusub tahayna waa kusoo dhaweynayaa. Fadlan channelka subscribe ka taabo, gambaleelkana furo si videoyaasha cusub markii aan soo gelino si toos ay kugu soo dhacaan insha Allah. Aad iyo aadaan ugu wada mahadsantihiin dhammaantiin. Soo dhawaada marka asxaabteeda qaaliga ah. Cabitaankeen maanta asxaabta waxaan ka sameysanaa qudaartan, waxa waaye karooto iyo liin burtuqaal iyo liin dhanaan. Saddexdaas shay waaye ra'iisiga. Gadaalna waxyaalo kale ugu darsanaya insha Allah idinla qaybsan doonaa. Laakiin marka hore karootada iyo liin burtuqaalka iyo liin dhanaantaba si fiican aan usoo dhaqaynaa, kabacdi isku soo noqonaynaa insha Allah. Haddana waa kana asxaabta karootadii markii aan soo dhaqnay kabacdi waa soo fiiqnay. Haddana waxaan sameynaynaa waa jajaraynaa, kabacdina karootada waxa waaye dabkaan saaraynaa, waa la karinaya. Karootada biyaa lagu karinayaa. Waxaa la rabaa in karootada ay jilacdo, ay waxyar aday ay bislaato, kadib markaas aan shiidi doonaa insha Allah. Karootada markii aan soo jarjarin asxaabta waa taasaa, intaasay noqotay. Waxaa la rabaa in karootada in loo badiyo casiirka ama cabitaanka, yacni waxa waaye karootada loo badinayaa. Karootada waatan asxaabta marka digsiga aan kusoo shubnay. Haddana waxaan ku shubaynaa 2 bakeer oo biyo ah, qiyaastii 2 bakeer oo biyo ah waaye. Marka waa karinaynaa, waxaan sugaynaa marka ilaa karootada ay ka jilcayso. Markii ay soo jilcdana waxa waaye insha Allah waa shiidinaynaa. Karootada asxaabta dhammaanteen saa wada ogsoonnahay waxaa ku jiro vitamin A. Vitamin A-gan wuxuu u fiican yahay caafimaadka timaha meesha ay kasoo baxayaan, sidoo kale wuxuu ka ilaalinayaa qalleelka timahana waa bixinayaa. Sidoo kale waxay leedahay karootada beta carotene oo iyadana timaha u fiican maasha Allah. Marka karootada waa karinaynaa. Dabkana waxa waaye karootada waxba ma ka dhibaayo sida qudaarta kale oo kale. Qudaarta kale waxa waaye ciyo way ka dhintaan fitamiinaadka markii dabka la saaro, laakiin karootada waxa waaye fitamiinaadka ku jiro ciyo ma dhintaan. Marka wax yaraa karinaynaa, markii ay kastoo adi ay jilacdo waa ka daminaynaa insha Allah. Bes waay haddana asxaabta karootada waa noo bislaatay. Marka dabkaan ka daminaynaa khalaas waay. Markaan waxaan sugaynaa ilaa ay ka qaboobayso. Markii ay qabowdana waa shiidinaynaa markaas insha Allah. Marka hore waxaan sugaynaa ilaa inooga qaboobayso, yacni iyadoo kulul dabcan ma shiidayno. Waxaan sugaynaa ilaa ay ka qaboobayso. Markay qabowdana waa shiidinaynaa insha Allah. Kadibna waxaan idin tusinaya waxyaabaha kale oon ku darsanayno. Haddana waan shiidaynaa asxaabta, qalaadadan ku shiidaynaa. Marka biyaha yar oo ku jiro oon kula karinayna waxa waaye maka daadinayna, waa kula shiidaynaa. Marka si fiicana u shiidaynaa si aan u helno cabitaan smoothie naacim ah. Haddana waxaan ku darsanaynaa asxaabta yogurt. Yogurtka marka waxa waaye ani isticmaalaya hadda yogurt oo waxa waaye bilmaangi ah. Waxaa jiro yogurt strawberry, qooqaa jiro, mashmashaa jiro, yacni noocyo badan oo ku imaadaya. Yacni yogurtka waxaa fiican inuu ahaado yogurt oo fruit leh, ama haddii yacni kan fruitka leh aa helaynina waxaa isticmaali kartiin kan oo vanillada leh. Marka yogurtka ani hadda isticmaalayo waxaa waaye yogurt oo manga leh waaye, ama cambo leeyahay yogurtka hadda anaa isticmaalayo. Hal xaba marka oo weyn oo waxa waaye oo yogurt ah, iyagoo yaryarna waa ku imaadaan. Marka haddii oo weynkan aa weysid, kuwa yaryarka ah laba xabaa ka isticmaali kartiin. Marka nakahada idinka aa jeceshiin aa u isticmaalaysiin. Haddii aa rabtiin manga, strawberry, qooq, mashmash, nooci markaas idinka aa jeceshiin aa ku darsan kartiin, aa u isticmaali kartiin markaas insha Allah. Waxaa kaloo ku darsanaynaa asxaabta wax yar oo vanilla ah.
Vaniiladana waxa waaye qofkii aan rabin waa ka maarmaa, waa la iska dhaafi karaa, laakiin vaniilada waxa waaye waxay siinaysaa cabitaanka nakha oo waxay siinaysaa oo maasha Allah oo caraf ah. Waxaa kaloo ku darsanaynaa nus bakeeri oo sokor ah. Sokortana ikhtiyaar way asxaabta, nin walba soor waa ugu darsan karaa. Haddii aad rabtid waa ku badsan kartaa oo macaanka aad jeceshahay, haddii kalena waa ku yareysan kartaa, wax yar ku darsan kartaa oo sokor ah. Waxaa kaloo kusoo daraynaa hal bakeeri oo liin burtuqaal ah ama liin macaan. Iyo waxaa kaloo kusoo darsanaynaa hal xabo oo liin dhanaan ah oon soo miirnay. Waxaa kaloo ugu dambeeya asxaabta oon kusoo darsanaynaa 2 bakeeri oo caano ah. Iyo baraf. Marka casiirka intaasuu ka kooban yahay. Waxaa waaye karooto oo marka hore aan karinay oo shiidnay, iyo hal xabo zabaadi, hal xabo weyn oo zabaadi ah ama yogurt, iyo liin burtuqaal, iyo liin dhanaan, iyo 2 bakeeri oo caano ah, iyo wax yar oo vanilla ah. Intaasuu ka kooban yahay marka cabitaankeena. Maasha Allah tabaaraka Allah, wuxuu kusoo baxaya cabitaan aad iyo aad u macaan badan. Cabitaankan haddii aad baratiin maasha Allah, cabitaan aan la iska dhaafi karin waaye. Cabitaan waxa waaye caa'ili oo guriga oo dhan la wada cabaayo. Maasha Allah, ilmaha way ka helayaan, ilmaha way jecel yihiin, aaday uga helayaan. Yacni cabitaan waxa waaye yar iyo weyn laga helayo oo la jeclaanayo. Marka asxaabta waxaa idin leeyahay soo baroobey insha Allah, soo tijaabiya, waa ka wada heli doontiin. Haddana khalaas waay asxaabta, casiirkeena maasha Allah saanu diyaar noogu yahay. Bakeeriyaashan usoo diyaarsanaa ku shubanaynaa. Maasha Allah, wuxuu kusoo baxay cabitaan smoothie naacim ah, kaal iska arag ah. Dhadhankiisana maasha Allah kaal iska arag, markaa samaystiin idinka arki doontiinbo, aad iyo aad u macaan badan yahay. Insha Allah waxaan rajeynayaa dhammaantiin inaad ka wada hesheen. Haddii aad ka hesheen videoga like dhaha, videoga like taha hilmaamin insha Allah, like badan noo saara. Aad iyo aad idinkaga mahad celinayaa. Insha Allah waxaan noo balan ee videoga dambe, waxaan idinkaga tegayaa khayr badan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.